Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada wararka saaka idiiheena waxaa ka mid ah faahfaahino kasoo baxaya dagaalo iyo duqeymo xoogan oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Boqolaal ka mid ah ciidamada macawisleyda ee la dagaalamaya ururka Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shir madaxeed aan caadi ahayn oo qeybgalaya magaalada Qaahira ee dalka Masar. Xaalad koronto la-aan ah oo sababtay in shacabka gobolka Waqooyi Bari adeegyo usoo doontaan gudaha dalka Soomaaliya. Puntland oo howlgal ku qabatay xubno ka tirsan Daacish oo ku sugnaa gobolka Bari. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kordhiyay cunuqabateynta saaran maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Tartamayaasha degmada Wadajir oo guul ka gaaray dhigooda degmada Xamar Jajab. Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka ee Raadiyo Kulmiye. Iyo Trump oo hakiyey hubka uu Mareykanka siiyo wadanka Ukraine.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Saakay waa subaxnimo Talaadaha, taariikhduna dhegeystayaal ay ku beegan tahay 4-ta bisha saddexaad ee Maarso sanada 2025. Wararkan oo faahfaahsanna waxaa akhrinaya Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyeena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Haddiinu ku bilaabno, faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaalo iyo duqeymo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyeena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta ayaa warkan la diyaara.
Saacadii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacay dagaalo iyo duqeymo xoogan oo u dhexeeyay ciidamada xoogga ah dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Dagaalada ayaa si gaar ah waxay kaga dhaceen deegaanada la kala yiraahdo Ceel Cali Axmed iyo Boos Caduur oo hoostaga degmada Aadanyabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii sida la sheegay ay weerar ku qaadeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Dagaaladaas ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo duqeymaha waxa ay sheegtay in markaasi khasaare xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Diyaarada dagaal ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay duqeymo xoogan ka geysteen aagga deegaanada Ceel Cali Axmed iyo Boos Caduur ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale degmada Ceelbaraf ee gobolkaasi, waxaana duqeymahaasi lala beegsaday gaadiid qaarkood ay qarxay ku diyaariyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee degmada Ceelbaraf iyo goobo isku aruursanayay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ku yaala agagaarka deegaanada Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale Boos Caduur ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in duqeymahaasi iyo dagaaladaasi jab xoogan lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay dib ka faahfaahin doonaan. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in deegaanada Boos Caduur iyo sidoo kale Ceel Cali Axmed oo hoostaga degmada Aadanyabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe xaaladooda haatan ay yihiin mid degan, islamarkaana ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka. Guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa hadda ka socda dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, iyagoo doonaya inay dib ugu laabtaan deegaanadii lagala wareegay ee sida degmada Ceelbaraf, Biyo Caddo, Miirtaqbo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe.
Markaana gobolka Hiiraan, boqolaal ka mid ah ciidamada macuusleyda ah ee la dagaalamaya ayaa ee Al-Shabaab waxaa lagu soo bandhigay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday abaabul ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ka waday xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Boqolaal ciidan oo ciidamada deegaanka oo lagu soo bandhigay deegaanka Qoryaale, waxa uu u sheegay taliyaha ciidamada dhulka in ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo muddooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaab usoo duulaan tageen. Sidoo kale Taliyaha ciidamada dhulka ayaa waxa uu sheegay in haatan loo baahan yahay in ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay hal meel kaga soo wada jeestaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee haatan ku sugan degmada Ceelbaraf. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed ayaa qayb ka ah abaabulka ka dhanka Al-Shabaab oo laga wado xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, kaasoo inta badan boqolaalka ciidan oo kula hadlay goob fagaaraad una sheegay in haatan loo baahan yahay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay ka qayb qaataan ayna ka xoreeyaan deegaanada haatan ay weerarada ku soo qaadeen gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ilaahay baan idigu dhaarshay, Ilaahay baan idigu dhaarshay, ee dad sharaf lahaad tihiin, dhiiggiinna jihaadaad tihiin. Aakhare Ilaahay haddaad dhimatiinna Ilaahay janna ha idigu bishaareeyo, haddaad dhaawacantiinna Ilaahay caafimaad deg deg ha idin siiyo, haddii aad nooshihiinna sharafaad adduunkan kula xaragootiin Ilaahay ha idin siiyo. Ilaahow idi barakay, Ilaahow idi barakay, Ilaahow xabaddiinna nugleer ka dhig, Ilaahow ayaga xabaddooda biyo ka dhig, xaqdarray ku socdaane. War dawladda Soomaaliyeed taliyaheedhiina waa idila hadlay, annagana xodogaalaan u nahay. Gacanta bidixdaa nugu mahaysee gacanta midigtaa inugu haysa oo anaa og, annagana gacanta midigtaahan ku haynaa cadowgeedha cadowgayna. Dawladdayni waaye, annagana dadkeediyaanna. Dawladdayni waaye, annagana dadkeynniyaana. Dadkeedii oon u daacadahaan nahay, dawladdayni oo loo daacadana waa yihiin ayagu.
Abaabulkan ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee laga wadaa xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli diyaaradaha dagaalka saacadihii lasoo dhaafay duqeyn baahsan ay ka geysteen degmada Ceelbaraf, halkaas ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan furmaha dagaalka ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey ka dhacay degmadaasi Ceelbaraf oo weli ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socda abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, inta badanna wada saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuna doonayaan in goobaha haatan weerarada ay ku soo qaadeen Al-Shabaab sidii looga saari lahaa. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Qaahira si ay uga qeyb galaan shir madaxeed aan caadi ahayn oo ay leeyihiin madaxda ururka Jaamacadda Carabta. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Jimcaale ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaalka ra-iisul wasaaraha iyo weliba shirka uu ka qeybgalayo magaalada Qaahira ee dalka Masar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa caawa soo gaaray magaalada tan Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka qayb galayaa shir aan caadi ahayn oo ay isugu imanayaan madaxda ururka Jaamacadda Carabta oo looga hadlayo sidii dib loogu dhisi lahaa Gaza, islamarkaana loo caawin lahaa shacabka reer Falastiin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo madasha shir madaxeedka ururka Jaamacadda Carabta ee ka furmaya berito magaalada tan Qaahira khudbad dheer ka jeedin doona ayaa waxa uu ka hadli doonaa mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku wajahan qadiyadda dadka reer Falastiin. Waxaa mar kale uu ku celin doonaa in dowladda Soomaaliyeed ay si adag u diiday hadaladii dhowaan Israa'iiliyiintu ay ku baaqayeen ee ahaa in la barakiciyo shacabka Falastiin, taasi oo ah xadgudub cad oo ka dhan ah sharciyada iyo axdiyada caalamiga ah iyo weliba kuwa xuquuqda aadanaha, islamarkaana khalkhalgelin kara amniga guud iyo nabadda gobolkan iyo tan caalamkaba. Shirkan uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka qayb galayo ee madaxda ururka Jaamacadda Carabta berri uga furmaya magaalada tan Qaahira ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli muhiim ay u tahay Soomaaliya, sababtoo ah dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay xubin ka tahay golaha amniga ee Qaramada Midoobay, waxaana ay door firfircoon ka ciyaaraysaa masraxyada caalamiga haddii ay noqon lahayd dhinaca amniga, diblomaasiyadda iyo weliba xagga dhaqaalaha, taasi oo markhaati cad u ah horumarka la taaban karo iyo weliba jihada toosan ee xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamsa ay u jihaysay dalka Soomaaliya. Haddaba shirka berrito waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaruhu kaga hadli doonaa sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka kale ama xasaradaha kale ee ka taagan wadamada kale ee Carabta sida Suudaan iyo Suuriya.
Sida warkaan inoogu soo diray wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji, xaalad koronto la-aan ayaa sababtay in shacabka gobolka Waqooyi Bari ay adeegyo usoo doontaan gudaha Soomaaliya.
Xaalad koronto la-aan oo aada u xoogan ayaa laga soo warinayaa ismaamulada Wajeer iyo Mandheera xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, heerkulkuna uu aada u sareeyo deegaanada ismaamulkan hoos yimaada. Dadka ismaamulka Mandheera heer koronto la-aan ay ka gaareen waxay ku qasbanaadeen in ay baabuur qaataan oo ay xuduudda dhinaca Soomaaliya usoo gudbaan, islamarkaana Beled Xaawo ay kasoo qaataan baraf, iyadoo warshadaha yaryar ee ku yaala gudaha Beled Xaawo, gobolka Gedo, mashquul xoogan laga dareemo xiliyada galabkii. Dhinaca ismaamulka Wajeer, banaanbax ay soo abaabuleen dhalinyarada deegaanka loogana soo horjeedo in koronto la-aan ay wajahaan dadka deegaanka xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa ka dhacay bartamaha ismaamulka Wajeer. Banaanbaxaasi oo ay dhalinyarada ku muujinayeen cabashadooda ku saabsan inaysan aqbali karin in madaxda deegaanka ay xil iska saari waayaan in dadkan ay helaan koronto. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo dhowaan tegay labadan ismaamul ayaa ballan qaaday in koronto si fiican u shaqeynaysa oo dadka aysan weyn doonin halkaasi la geyn doono. Madaxda ismaamuladan waxay sheegeen in adeegyada korontada halkaasi lasoo gaarsiiyey oo la hirgelin doono. Hase ahaatee, weli caqabad inay taagan tahay ayaa muuqata oo korontada toddobaadyadii ugu dambeeyeyba culays weyn ay kala kulmayeen dadka deegaanka. Dadka ismaamuladan ku nool ayaa waxa ay fariimo kala duwan u direen madaxdooda, iyaga oo ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan korontadooda dib loogu soo celiyo si ay noloshooda usii ambaqaadaan, maadaama xilligan lagama maarmaan ay tahay isticmaalka korontada, heerkulkana uu aada u sareeyo, bisha barakaysan ee Ramadaanna lagu guda jiro. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Markana maamulka Puntland. Ciidamada maamulka Puntland ayaa ku qabtay dooxada Teesan Uurcaleed saddex xubnood oo ajaanib ah, kuwaas oo laga helay astaamo muujinaya inay yihiin ururka Daacish, waxaana hadda ku socda baaritaano dheer, sida uu sheegay taliska howlgalka ciribtirka ee Daacish ee maamulka Puntland. Ciidanku waxay qabteen saddex ajaanib ah oo duruuf weyn ka muuqata, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay howlgalka ciribtirka ee Puntland ee Daacish, waxaana ay shaaca ka qaadeen inay usoo gudbiyeen dadka deegaanka. Baaritaano ayaana ku socday, ayaa lagu yidhi, waxaana laga helay rasaas jeebkooda iyo weliba astaamo kale, ayaa layidhi. Dhinaca kale, ciidamada dambaarista ee CID da ee magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa xiray Sheekh Cabdiqaadir Dheere oo ahaa macalin ee wax ka dhiga mid kamid a iskuullada ku yaala gudaha magaalada Garowe. Ilo wareedyo amni ayaa sheegaya in uu baraha internetka uu ku qoray "Daacish guul", waana sida ay sheegeen saraakiisha ee booliiska gobolka Nugaal. Haddana waxaa lasoo warinayaa ciidamada magaalada Garowe inay gacanta ku hayaan. Haddiinu eegno Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa lasoo warinaya inay kordhiyeen cunaqabateynta saaran Al-Shabaab. Wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta ayaa warka la diyaara.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Isniintii shalay dib cusbooneysiiyey xayiraada uu hore u saaray ururka Al-Shabaab. Dhammaan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa aqlabiyad buuxa ku ansixiyey qaraar tirsigiisu yahay 2776, kaas oo kordhiyey muddada xayiraadaha kala duwan ee saaran ururka Al-Shabaab. Qaraarkan ayaa u fasaxaya dhammaan dowladaha xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay ka hortagaan oo ay qabtaan maraakiibta Soomaaliya usoo daabulaya iyo kuwa ka daabulaya waxyaabaha la mamnuucay, sida hubka sharci darada ah iyo dhuxusha laga dhoofiyo Soomaaliya. Cunaqabateynta ayaa socon doonta ilaa 13-ka bisha Diseembar ee sanadka 2025. Sidoo kale qaraarkan ayaa lagu cusbooneysiiyey shaqada guddi khubaro ah, kuwaas oo haga korna kala socda nidaamka cunaqabateynta ee saaran kooxda Al-Shabaab. Guddiga ayaa muddada loogu kordhiyey ilaa 13-ka Janaayo ee sanadka 2026, waxaana uu murtiyeed kasoo baxay 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka loogu baaqay dhammaan dowladaha inay ka hortagaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee ku howlan weeqida amniga Soomaaliya, laguna booriyey inaysan u ogolaanin in kooxaha argagixisada ah helaan hubka iyo rasaasta, ayna qaadaan tallaabooyin ka hor istaagaya. Golaha Ammaanka ayaa go-aamiyey inay xayiraadahaas aan lagu dabaqin hubka la siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay taageersan yihiin qaraarka golaha iyo in si weyn loola dagaalamo kooxda Al-Shabaab ee kasoo horjeeda nabadda Soomaaliya.
Kusimaha wakiilka Qaramada Midoobay ee Mareykanka John Kelly ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda iskaashiga caalamiga ah ee la dagaalanka argagixisada iyo taageeridda xasiloonida gobolka. Waxa uu sidoo kale sheegay inay muhiim tahay wax ka qabashada marinada Badda Cas ee kooxaha Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen ee wax isugu gudbiyaan.
Tartamayaasha degmada Wadajir ayaa guul weyn waxay ka gaareen dhigooda degmada Xamar Jajab barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka ee Kenin. Wariyeen ah Daahir Abshir Xasan ayaa warka la diyaara.
Barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka Ramadaanka oo sanadkan uu taabagelinayo isbitaalka weyn ee Hodan, si wada jiran ay u baahinayaan warbaahinada Kulmiye iyo Bila Miidiya, ayaa xalay waxa uu galay habeenkiisii saddexaad. Waxaana tartankan oo ahaa mid aad u xiiso badan xalay isku arkay degmooyinka Wadajir iyo weliba Xamar Jajab, waxaana degmooyinka mid walba la su-aalay 7 su-aalood oo ay xaq u lahaayeen. Barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka Ramadaanka intuu socday xiisaha u yeelay kooxda majaajilistayaasha barnaamijka oo masraxa kusoo bandhigay majaajilo ay ka wada maqsuudeen dhammaanba dhegaystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka Ramadaanka.
Cabhe, anaa dhiiba dhibcaha isku boojeyni.
Haddaan rabo leentan wacbaa.
Ya.
Haddaan rabo leentan wacbaa.
Sharci maa kaas.
Maxaa dhahay?
Saan u cabaya aniga xalay oo kale u cabiya adiga.
Ani haddaadis xataa ma ogi.
Ya.
Anoo ku arkin gelis.
Ya salaam, ree Wadajir, Ilaahay amarkiisaana ku haya kow dheh.
Heer Xamar Jabsan qalad saan qalad waaye.
Haye.
San ayinu.
Ha oynin.
Waa idin
Aygu
Ay oo taa oo adduunyo waa dhamaatay.
Aygu oynin.
Tusaale.
An respect aan ugu soo bisaalay.
Zoom, zoom, zoom al soo saaro.
Suma lagugu soo qaban.
Soo saaro.
Liska maxaa lama taqaan? An respect aan ugu samaysaa. Annagaa nala kulmaysaa, funaanadaa noo soo qaaday saddex ciyaar suuq be.
Cayaar waa gelin dambe, maxaad wixii aad ka tiri?
Ayaa loo gelin dambe.
Cayaar gelin dambe.
Kooha moogtahay wuxuu maqlay ciyaar waa gelin dambe uu maqlay moogtahay. Midaa markaa feer ku kalan kalay.
Maxaa jira sabab?
Way isdagaalayeen camal. Marka isagu wuxuu u qaatay hadhow waa ka aarsanay camal moogta. Markaasuu yidhi dhib male, ciyaar waa gelin dambe. Afar xabo isweydaara lagu dhuftay waaba yaalaaba no.
Markii tartanku soo idlaada ayaa waxa ay guushu raacday degmada Wadajir, iyagoona ka badiyey dhigooda Xamar Jajab. Waxaa intaasi kadib barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka Ramadaanka la hadlay gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali, isagoona u mahad celiyey warbaahinada Kulmiye iyo sidoo kale Bila Miidiya iyo sidoo kale u tartamayaasha degmada Wadajir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waa salaamay dhammaan maamulka, shaqaalaha iyo guddiga tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan garsoorka ka ah. Dhammaan waa idin salaamay. Salaan kadib waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo ka shaqaynta kor u qaadidda aqoonta iyo abaabulka isku xirka dhallinyarta aqoon-yahanada ah ee Soomaaliyeed. Waa idinkaga mahad celinaa. Mahad celin kadib waxaan rabaa inaan saaxiibkay degmada dhigeyga guddoomiyaheeda Xamar Jajab aan u hambaliyeeyo, maadaama uu saaxiibka yahay. Wadajir iyo Xamar Jajab waa isku mid. Dadaalkooda waa uga hambalyeynaa, waan uga mahad celinaa dadaalada ay u galeen tartanka. Hadday cawada badi waayeen, walaalahooda u badshay habeenka dambe ay badi doonaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ayagana una hambaliyeeyo maamulka degmada Wadajir iyo macalimiinta iyo dadka gabdho iyo wiilalba leh ee saacaddan u fadho inay iska tiiriyaan dhigooda Xamar Jajab. Ayagana waan u hambalyeynaa, waanu mahad celinaa.
Intaas kadib guddiga ayaa ku dhawaaqay natiijada kala dambaysta iyo sidoo kale dhibcaha ay ku kala badiyeen degmooyinka Wadajir iyo Xamar Jajab.
Waxaa wada tartamaya caawa degmada Xamarjajab iyo degmada Wadajir. Degmada Xamarjajab waxaa ku lahayd in la weydiiyo 7 su-aalood. Toddobadii su-aalood waxba kama jawaabin. Waxayse ka faa'iidaystay hal su-aal oo soo hareermartay dhigooda degmada Wadajir, waxayna urursay dhibca gaari 2 dhibcood. Halka degmada Wadajir ay xaq u lahayd in la weydiiyo 7 su-aalood, toddobadii su-aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid a, saddex waa ay gaftay. Waxayse ka faa'iidaysatay saddex su-aalood oo soo hareermartay dhigooda degmada Xamarjajab, waxayna urursay dhibco gaadhaya wadartooda 14 dhibcood. Markaa tartanku caawa wuxuu kusoo idlaanaya Xamarjajab oo leh 2 iyo weliba Wadajir oo leh 14 dhibcood.
Barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka Ramadaanka waxaa caawa isku wajihi doona degmooyinka Warta Nabadda iyo Shibis oo ka wada tirsan gobolka Banaadir.
Waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markanaynu eegno akhbaaraadka dibadda. Haddiinu eegno, Aqalka Cad ayaa ku dhawaaqay in Madaxweyne Trump uu hakiyey gargaarkii ee militari dowladda Mareykanka uu siinayay gudaha Ukraine. Sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa qoraal uu email ugu sheegay VOA da ayaa waxa uu yidhi: Madaxweyne Trump waxa uu caddeeyey inuu diiradda saarayo nabadda, wuxuuna uu intaasi raaciyey inuu doonayo in saaxiibada Mareykanka ay arrintaasi xoogga ay saaraan. Sarkaalka oo aan magaciisi la sheegin ayaa sheegay in maamulka Madaxweyne Trump uu hakiyey gargaarka hubka Ukraine si dib u egis loogu sameeyo kaalmada Mareykanka, si loo hubiyo, buu yidhi, tani inay gacanta ka geystaan xalka. Goorsii horeysay oo shalay ahayd ayuu Madaxweyne Trump sheegay in heshiiska macdanta ee madirka ah ee Ukraine ay muhiim u tahay sii wadista kaalmada ee Mareykanka uu siiyo Ukraine. Faahfaahin dheeri ah oo arrintaasi ku saabsan ayuu tilmaamay inuu kaga hadli doono khudbadda ee la wada sugayo ee Madaxweyne Trump ee caawa uu ka hadli doono xubnaha labada aqal ee Kongareeska Mareykanka. Ugu dambeyntiin waxaa lasoo warinayaa in Trump uu hakiyey hubka uu Mareykanku siiyo gudaha Ukraine. Guud ahaan dhegeystayaal, warkiisa waxaad kala socoteen Radio Kulmiye, waa naga inta.